الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. Suuratu Alfurqaan ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad. Weli waxaan ku jirnaa gaalada ictiraadaadkooda Qur'aanka waxay kaga hor imaanayeen iyo nebiga iyo hadallada xunxunay ku hadlayaan ayaan weli ku dhex jirnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna, aan rajaynaynin oon ka baqaynin, liqaa'anaa, la kulankannaga ay aakhirana la kulmayaan, kuwa aan ka baqaynin waxay yidhaahdeen: lowlaa unsila, hallaa unsila, maa la soo dejiyo, calaynaa, korkeenna, almalaa'ikatu, malaa'ig maana lagu soo dejiyo, aw naraa, maan aragno, rabbanaa, rabbigeenna. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimanka hadalladaas ku hadlay: laqad istakbaruu, way iskibriyeen, fii anfusihim, fii sha'ni anfusihim, naftooda dhexdii ayay isku kibriyeen oo isku weynaysiiyeen, wacatow, way xadgudbeen oy qooqeen, cutuwan, xadgudub, kabiiran, weyn. Yowma, maalin, yarawna, ay arkayaan, almalaa'ikata, malaa'igta maalinta ay arkayaan, laa bushraa, bishaaro, yowma, yani wax bishaaro ah, yowmaidin, maalinka, lilmujrimiina, uma sugnaanin. Wayaquuluuna, malaa'igtu waxay ku odhan: xijran, xaaraan, maxjuuran, la xarrimay weeye inaad janno gashaan ama aad liibaantaan. Rabbi wuxuu yidhi: waqadimnaa, waxaan u qasadnay, ilaa maa camiluu, wixii ay camal faleen oo min camalin, camal ah yaan u qasadnayoo, fajacalnaahu, camalkoodii waxaan ka yeelnay, habaa'an, boor, manhuuran, la firdhiyey. Asxaabuuljannati, jannada dadkeeda ayaa yowmaidin, maalinkaas qiyaamo, khayrun, khayr badan, mustaqaran, makaanu sugnaansho xaggeeda, wa axsanu, wanaag badan, maqiilan, yacnaa makaanka la qayluushanaya xaggii iyagaa wanaag badan. Gaalada mar kasta waxay ku hadlayaan hadallo xunxun bay ku hadlayaan oy diinta iyo Qur'aanka ay ku diidayaan. Waxay yidhahdeen: haddii la doonaya inaan Qur'aanka rumayno, Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam aan raacno oon rumayno, haddiina la doonayo, waxay yidhaahdeen, ma malaa'igna lagu soo dejiyo, malaa'ig baan rabnaay. Nimanka saasle waa niman aan rajaynaynin, aan ka baqaynin maalinta qiyaama in Ilaahay ay la kulmayaan. Aakhire ma rumaysna weeye. Thawaab iyo ciqaab iyo waa nala soo bixin iyo waa nalala xisaabtami, niman aan rajaynaynin oon ka baqaynin weeye, aakhiraba agtooda aan ka xisaabsanayn. Nimankaasaa waxay yidhaahdeen: maana lagu soo dejiyo malaa'ig oo malaa'igtu ay rusullo noqdaan. Bashar cunto cunaya, suuqaqa dhex wareegaya ma rabnee, malaa'ig mana lagu soo dejiyo. Lowlaa unzila calayna almalaa'ika ama yacnaa fayakuuna macahu nadiiran. Xalay baan soo marnayoo malag Malaa'igtii la soo dejiyo may u markhaati kacaan, cala alaqal ay dhahaan waa runtii waxa uu sheegayo Moxamed. Laba midba way ka wadaan: ama inay ka wadaanba rusul maa laga dhigo iyaga oo laga daaya basharka, malaa'igtu may rusul noqdaan oo naloo soo diro, ama malaa'igtu may u markhaati kacaaneh Moxamed bay leeyihiin inuu rasuul yahay, isaga markuu digayo may la digaan, may la socdaan, ay u markhaati kacaan. Waxay kaloo yidhaahdeen ama rabbigeenna maan aragno waan rumayn lahayne oo rabbi noo sheego Moxamed inuu rasuulkiisa yahay, ow naraa rabbana. Haddii waxaas ay codsadeen loo sameeyo, iimaanna Ilaahay uusan u garaninin, miyay hanuunayaan? Waxaan ay codsanayaan miyay ku hanuunayaan haddii loo keeni lahaa xataa? Suurat Alancaam waxaan ku soo marnay: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wakallamahum almawtaa waxasharnaa calayhim kulla shayin qubulan hee maa kaanuu liyu'minuu ila an yashaa'a Allah walaakina akarahum yajhaluun. Malaa'igtaas haddii loo keeni lahaa oo lagu soo dejin lahaa oo kuwa dhintay intay qubuuraha ka soo baxaan ay la hadli lahaayeen kuwan gaalada, mayna rumeeyeen. Ilaahay haddii uu iimaan la doono mooyaane. Waaya, ow naraa rabbana, rabbigeenna maan aragno oo uu noo warramo Moxamed inuu rasuulkiisa yahay. Hadalladan ay ku hadlayaan kibir ayaa ka keenay iyo qooq. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimanka hadalladan xunxun ku hadlaya, laqad istakbaruu fii anfusihim, nimankan way iskibriyeen, naftooda dhexdii ayay iskibriyeenoo way is afuufeen. Waa niman isla weynaaday markay Ilaahay ku leeyihiin muu noo yimaado, malaa'ig muu nagu soo dejiyo. Waa niman qooqay oo kibray oo cirka isgeeyey. Laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran, way qooqeen oy xadgudbeen xadgudub weyn markay hadda ay leeyihiin Ilaahay maan aragno, adduunyada ku aragno, muu noo yimaado. Qooq wey waxa ka keenay. Malaa'igta mar bay arki doonaan, laakiin maalintay arki doonaan malaa'igta wax bishaaro ah ama khayra uma sugnaanin mujrimiintan dembiilayaasha. Waa maalintee? Waa markay dhimanayaan. Malaa'ig baa nafta ka qaban oo garaaci. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Haddaad arki lahayd nimankan gaalada marka nafta laga qabanayo, malaa'igta oo de wejiyada iyo dabada ka garaaci oo nafta xoog kaga soo saari, haddaad arki lahayd wax la yaab laad arki lahayd wey. Maalintay malaa'igta arkayaan wax bishaaro ah mujrimiinta uma sugnaanin. Waxay kaloo malaa'ig arki doonaan aakhiro ay malaa'igtu cadaabayaan, gubayaan, hadallo xunxun ku odhanayaan. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushra, qabrigay ku arki doonaan Munkar iyo Nakiir. Maalmahaas ay arki doonaan malaa'igta, mujrimiinta wax bishaaro ah uma sugnaanin, bishaare iyo khayr uma sugnaanin. Malaa'igtu waxay ku odhanayaan xijran maxjuuran, bimacnaa xaraaman muxaraman, mid xaraamoo laydinka xaaraantimeeyey weeye inaad janno gashaan, aad liibaantaan, bishaaro aragtaan, waa idinka xaaraan bay ku odhanayaan, xijran maxjuuran. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimankan adduunyada intay joogeen acmaal wanaagsan qaar ay qabteen ayaa jira oon laakiin laga hawaabinaynin, ajar laga siinaynin, loo qoraynin. Ajarka maxaa u diiday? Iimaan ma leh, ikhlaas ma leh, mutaabacatu rasuul ma leh. Lan camalka waxaa lagu aqbalayaa shuruuddaas saddexda. Qofka camalkan samaynaya waa inuu mu'min yahay, ikhlaasna waa in laga helaa, Ilaahay dartii uu sameeyaa camalkaas, nebigana uu kaga daydaa calayhi salaatu wassalaam. Iyaga midna ma leh. Wax kastoy sameeyeen oo khayra, sida hadda sadaqada ay masaakiin siiyeen, guryo u dhiseen, isbitaallo u dhiseen, raashiin, silatu raximkooda, marti ay dhoweeyeen, qof baahan ay u gargaareen, hal ajara laga siin maayo aakhiro. Rabbi wuxuu yidhi camalkoodaas ayaan u qasadnayoo waxaan ka dhignay habaa'an manhuuran.
Yacnaa bus ama boor iyo habaas la sayray oo la firdhiyey yaan ka dhignay wey. Waxba ka heli maayaan. Maxaan ku soo marnay? Waaladiina kafaruu acmaaluhum, suurat nuur, kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu aldam'aanu maa'a xata ida jaa'ahu lam yajidhu shay'a wawajada allaha cindah fawafaahu xisaabah. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi alriixu fii yowmin caasif. Dambas dabayl adag ay ku dhacday weeye camalkooda, xabad looga qori maayo. Oo sababta aan ajar iyo hawaab looga siinayna camalkooda, sababta maxaa diiday? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billah, ila annahum kafaruu billahi wabirasuulih. Waka waqadimnaa bimacnaa qasadnaa weeye, camadnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Maalintaas qiyaamo kuwa asxaabuuljanna waxay ku sugnaanayaan jannay ku sugnaanayaan. Meeshay ku sugnaanayaan ayaa khayr badan oo wanaag badan haddii la fiiriyo gaalada meeshay ku sugan yihiin, naar bay ku sugan yihiin. Waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqarraniina dacaw hunaalika hubuuran laa tadcu alyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiiran qul adalika khayrun am jannat alkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum jazaan wamasiira. Marka jannada dadkeeda ayaa maalintaas qiyaamo khayr badan, waa haddii la fiiriyo meesha lagu sugan yahay, mustaqaran makaanu sugnaansho haddii la fiiriyo, wa maqiilanna iyagaa kaga wanaagsanoo meesha lagu raaxaysanayo. Yacnaa maqiil qayluula waxaa laga wadaa qofkii oo maalinkii yara istiraaxa, nisfu nahaar yara nasado wey, meel lagu nasanayo oo lagu raaxaysanayana xaggii janno ayaa khayr badan waaya, khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna aan ka baqaynin liqaa'ana la kulankannaga ee aakhira aynala kulmayaan bacdiga, kuwa aan ka baqaynin aan rumaysnayn waxay yidhaahdeen lowlaa unzila calayna maana lagu soo dejiyo almalaa'ikatu, malaa'igta maana lagu soo dejiyo, rasuul ha noo noqdeene ama Moxamed ha u markhaati kaceene bay leeyihiin. Aw naraa ama maan aragno rabbana rabbigeenna ee uu noo warramo inuu soo dirsaday Moxamed rasuulkiisu inuu yahay. Ayatmacu kullu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Mid kasta wuxuu doonaya warqad gooniya in isaga loo soo diro, lala hadlo, loo sheego. Rabbi wuxuu yidhi laqad istakbaruu, way iskibriyeen, way isweynaysiiyeen, fii anfusihim naftooda ayay yaani isweynaysiiyeen oo isqaadqaadeen. Wactow way xadgudbeen markay hadalladaas ku hadlayaan, cutuwan xadgudub kabiiran weyn. Yowma maalin yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta, waa marka nafta laga qabanayo ama qiyaamo lagu cadaabayo, maalintay malaa'ig arkayaan, laa bushraa bishaaro yowmaidin maalinkaa uma sugnaanin lilmujrimiina mujrimiinta. Wayaquuluuna malaa'igtu waxay ku odhanayaan xijran xaraam weeye, maxjuuran la xarrimay inaad janno gashaan ama aad liibaantaan, bishaaro heshaan. Maanta liibaan iyo bishaaro iyo janno waa idinka xaaraam. Xijran maxjuuran xaraaman muxaraman weeye inaad janno gashaan. Waqadimna, rabbi wuxuu yidhi ay camadna waxaan u qasadnay ilaa maa shay xaggii camiluu ay camal faleenoo min camalin ah, fajacalnaahu camalkoodii waxaan ka yeelnay, fajacalnaahu waxaan ka yeelnay hu camalkoodii habaa'an bus manhuuran la firdhiyey ayaan ka yeelnay. Ajar laga siin maayo weeye, waayo iimaan ma leh, ikhlaas lagama helin, mutaabacatu nebi lagama helin. Qof intaas aan lahayn wax kasta uu qabto oo khayra ajar laga siin maayo. Waaya asxaabu aljannati jannada dadkeeda yowmaidin maalinkaas qiyaamo khayrun iyagaa khayr badan mustaqaran makaanu sugnaasho xaggii meesha lagu sugnaanayo jannay ku sugan yihiine. Wa axsanu iyagaa wanaag badan maqiilan makaanu qayluushi meesha la qayluushanayee lagu istiraaxayana iyagaa khayr badan, kuwa naar bay ku jiraane. Wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaam Wadkur, Nabi Allow, xus yowma maalin tashaqaqu asamaa'u, samadu ay dildilaacmi doonto, bilghamaami, ay bisababi alghamaam, daruuro sababteeda, ama can alghamaami bay ka jexjexmi doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu, malaa'igtana waa la soo dedejin, tanziilan soo dejin. Almulku, boqortooyo, yowmaidin maalinkaas, mulkigaasoo alxaqu sugani, lilraxmaani, Allaha raxmaanka ayuu u sugnaaday. Mulkiga sugan ee dhabta ah maalinkaas qiyaamo allu u sugnaaday, Allaha raxmaanka. Wa kaana, maalinkaasi wuxuu ahaaday, yowman maalin casiiran ku culus cala alkaafiriina, gaalada. Wadkur, Nebi Allow, xus yowma maalin yacadu daalimu, daalimka uu qaniini doono, waa mushriki eh kan Ilaahay wax la wadaajiyey ee gaalka ah, uu qaniini doono calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu qaniini doono. Yaquulu, wuxuuna odhan: yaa laytanii, shallaytadayde eh, ittakhadtu, maxaan u yeelan waayey, maca arasuuli, rasuulka la jirankiisa, sabiilan waddo, jidka rasuulka maxaan jid ooga dhigan waayey. Yaa weylataa, hooggaye, laytanii, shallaytadaydee, lam attakhid, maxaan ooga yeeshay, fulaanan hebel, khaliilan saaxiib. Laqad adallanii, ninkaasi wuxuu iga lumiyey oo uu iga baadiyeeyey, can adikri, qur'aanka iyo islaamka iyo hanuunka ayuu iga baadiyeeyey, bacda id jaa'anii, qur'aanka marka uu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu, shaydaankuna wuxuu ahaaday, khaduulan, mid hoojin badan, lilinsaani, insaanka. Wa qaala arasuulu, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed isagoo rabbigii u dacwoonaya wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, inna qowmii, tolkaygu, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, haada alqur'aana, qur'aankan, mahjuuran, wax laga haajiro oo laga fogaado, laga cararo ayay ka yeesheen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo uu halkan uu ku xusay qiyaamada maalintay dhacayso ahwaasheeda iyo shadaa'iddeeda iyo waxyaalaha dhici doono halkan ku xusay. Maalinka qiyaamada samada ayaa dildilaacmi doonta. Yowma tashaqaqu asamaa bilghamaami, ba'da labaa lagu fasirayaa, can alghamaam aw bisababi alghamaam. Hamaamkuna waa haymun abyad, daruur cad weeye. Samada ayaa waxay ka dilaacmi doontaa daruur cad, ama bisababi daruurtan cad bay dilaacmi doontaa. Malaa'ig baana soo daadan markii samadu ay dilaacsanto oy jexjexmato. Wa futixat alsamaa'u fakaanat abwaaban, samada ayaa albaaba noqonoo meelaha laga furfuro, laga jeexjeexi, malaa'ig baa ka soo degi oo khalaa'iqda taagan qiyaamada hareerayn. Wainshaqat alsamaa fayowmaidin waqacat alwaaqica, wainshaqat alsamaa'u fahiya yowmaidin waahiya waalmalaku calaa arjaa'iha. Waka samada ayaa jeexjeexmi doonta maalinta qiyaamo, daruur cad ayaa meesha ka soo bixi oo malaa'igtu ay ka soo deganayaan. Malaa'igtu marka khalaa'iqdaasay hareerayn, uunkaas yay isku hareeraynayaan, dadka mowqifka iyo maxsharka taagan bay hareeraynayaan. Allah subxaanahu wa tacaala imaan aayad tan u dhow macnahaan yaan soo marnay: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaam waalmalaa'ika waqudiya alamr wailallahi turjacu alumuur. Ma wax kalay sugayaan inuu Ilaahay yimaado mooyaane maalinta qiyaama, lifasli alqadaa uu u yimaado dadka inuu kala xukumo, malaa'igtu ay soo daataan? Waayahay, marka maalinkaas qiyaamo ee samadaa jeexjeexmi, waxayna ka jeexjeexmi daruur cad ama bisababi alghamaami ayay u jeexjeexmi. Malaa'ig ayaa soo deganayaan, khalaa'iqda iyo uunka iyo jinnigiisa ayay hareeraynayaan. Maalinkaas qof boqortooye iyo madaxnimo sheega, mulki sheegan kara ma jiro. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Almulku alxaqu wey, mulkiga iyo boqortooyada dhabta ah ee sugani maalinkaas waxay u sugnaatay lilraxmaan, Allah raxmaankay u sugnaatay. Maalinkaasna wuxuu ku adag yahay gaalada, mu'miniinta waa u sahlan yahay, waa u fudud yahay. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira.
Cala alkaafiriina hayru yasiir buu Rabbi meel kale ku yidhi. Gaalada kuma fudo, gaalada aad buu ugu culus yahay, mu'miniinta ayaa khilaafsan. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiiran. Daalimka mushrika, daalim, ina ashirka la dulmun cadiim waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Daalimka ayaa maalinkaasi isagoo dee shallaytoonayo qoomamoon yuu farihiisa ayuu qaniinayaa nadaman wa taxasuran yowma alqiyaama. Farihiisa ayuu qaniinayaa, labadiisa gacmood farahooda ayuu qaniinayaa isagoo leh shallaytadayde nebiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisa maxaan jid ooga dhigan waayey, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiilan. Mufasiriintu halkan waxay ku sheegaan Ubay bni Khalaf ama Umaya bni Khalaf, Ubay bni Khalaf iyo Cuqba ibn Abi Mucaayad ayay aayaddan ku soo degatay ayay yidhahdaan sabab nusuulkeeda. Aayaddu waa caam, laakiin sabab nusuul. Cuqba ibn Abi Mucaayad mujrimiinta waaweyn ee nebiga dhibi jiray ayuu ka mid ahaa, odayaasha waaweyn ee mujrimiinta Quraysh. Cuqba marka caadadiisa safar kama soo geli jirin ilaa cunto iyo welimuu hagaajinaya, welimuu samayn, cuntuu karinayaa. Kadib dadkoo dhan iyo madaxda iyo dadka wujahaa'u lqowm buu isugu yeerayaa. Dadka uu u yeeraya waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu safar ka yimid Cuqba, nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam iyo dad kale iyo odayaasha waaweyn. Cuntadii buu yidhi ku soo dhowaada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka diiday, wuxuu yidhi cuntadaada cuni maayo ilaa aad ka rumaysid Allah subxaanahu wa tacaala, anna inaan rasuulkiisa ahay aad qirtid, cuntadaada ma cunayo. Markaasuu yidhi waan qirayaaye cun. Tawxiidkuu ku dhawaaqay, rasuulkan inuu rasuulkiisa yahay buu qiray, rasuul ilaahi yahay buu qiray, Moxamed inuu rasuul ilaahi yahay. Ubay bni Khalaf ayaa maqlay, wuu maqnaayo, markuu yimid yuu maqlay Cuqba inuu islaamay, tawxiidkana qiray, nabigana calayhi salaatu wasalaam risaaladiisana uu qaatay ama rumeeyey. Markii loo warramay qisada Cuqba, waana saaxiibkii, wuxuu yidhi niyow diintaada iyo caadadaada inaad ka baxday ayaan maqlay, anigu kuu imaan maayo, mana kula saaxiibayo, cuntadaadana ma cunayo ilaa aad Nebiyullaahi Maxamed aad ku gaalowdid, candhuufna aad wejigiisa ku tuftid. Ninkii saasuu sameeyey Cuqba, waa gaaloobay, saaxiibkiisa ayaa qarka ka tuuray. Akhiiran nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laa alqaaka khaarijan min Makka ilaa calawtu ra'saka bisayf ayuu ku yidhi. Saanaad samaysaa kuu samaysa, buurahan Maka gadaashooda kugu arki maayo, seef baan kula dhici madaxaaga, anaa ku dili. Maalinta Badar kuwa la qabtay ayuu ku jiraa, nebigaana dilay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar madax furashuu ka qaaday, kuwana waa la dilay, lama saamaxin. War may dili, waan ku dili buu yidhi. Sooma xasuutay hadalkaan ku yidhi khaarija Maka kugu arki maayo illa waan ku dili. Kow buu ka siiyey. Marka nin kastoo marka nin daalima ama mujrima saaxiib ka dhigtaaye, saaxiibka xunqarku ka tuuri, naar buuna ku ridayaa. Marka qofkaad la saaxiibi iska fiiri, ma qof ahlulkhayra, masaajidda ku xidhana, cilmi baranaya, khayr kuu sheegaya, haddaad khaldanto ku saxaya, salaad ku xasuusinaya, bal iska fiiri. Iyo nin mujrimoo meel kale ku wada inuu yahay iska fiiri. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka mathalu aljaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamili ilmiski wanaafikhi ilkiir, waad garanaysa xadiidka. Saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun mithaalka iyo tusaalaha nabigu uu ka bixiyey, tamhiilka uu nabiga ka bixiyey waa yahay. Marka qofkaad la saaxiibi, nin kastaba saaxiibkiisa diintiisa, akhlaaqdiisa, camalkiisu ku sugan yahay. Iska fiiri qofkaad la saaxiibi, wuu ku saamayn. Hadduu wanaagsan yahana khayr buu kuu siyaadinaya, hadduu xun yahayna naar iyo balaayo iyo macsiyuu kugu hoggaaminaya.
Marka daalimka maalinkaasi waa nidaamunayaa, waa qoomamonayaa, gacmihiisi iyo farihiisuu qaniinayaa, isagoo leh: rasuulka calayhi salaatu wassalaam jidkiisa maxaan jid ooga dhigan waayey, waddadiisa maxaan u qaadi waayey, shallaytee maxaan hebel saaxiib ooga dhigtay, ninkaasi wuxuu iga lumiyey oo uu iga baadiyeeyey qur'aanka. Laqad adallanii can adikr, islaamnimada, hidaayada, qur'aanka ayuu iga lumiyey. Bacda id jaa'anii, marka islaamnimadu ay ii timid ama qur'aanku ii yimid buu i lumiyey. Waa shaydaan, shayaadiintuna waa min aljinnati waannaas waay, shayaaiin alinsi waaljin. Rabbi wuxuu yidhi shayaadiintu insaanka aad bay u lugooyaan. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduulan, mid hoojin badan waayo. Shaydaanka weyn waan soo marnay, naar dadka uu lumiyey iyo isaga markii naarta laga buuxiyo wuu u khudbaynayaa. Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiy. Marka saaxiibka xun iska fiiri, waa shaydaan ku lugoynaya waayo oo ku hoojin, ku dullayn, naar kugu ridi wey. Wa yowma maalin xusnabi allow dadka oga warran, tashaqaqu samaa'u, samadu ay yani jeexjeexmi doonto, bilghamaami ay cani alghamaami ama bisababi alghamaam, wanuzila la soo dejin doono almalaa'ikatu malaa'ig tanziilan soo dejin oy hareeraynayaan dadka mowqifka iyo maxsharka ku sugan. Almulku mulkiga iyo boqortooyadu, mulkigaasoo alxaqu dhabta ah, yowmaidin maalinka wuxuu u sugnaaday lilraxmaani, allaha naxariista badan ayuu u sugnaaday. Qof kaloo sheegan kara ma jiro. Maanta dad badan baa inuu boqor yahay, madaxweyne yahay, waxsha sheeganaya. Maalinkaas qof kaloo sheeganaya mulki iyo boqortooyo iyo madaxnimo ma jiro. Mulkigoo dhan alluu u sugnaaday. Wa kaana maalinkaasi wuxuu ahaaday yowman maalin casiiran ku culus cala alkaafiriina gaalada. Wa yowma maalin xusnabi allow yacaddu uu qaniini doono aldaalimu daalimku mushriku calaa yadayhi labadiisa gacmood iyo farihiisa uu qaniini doono isagoo qomamoonaya. Yaquula wuxuuna odhan daalimkaasi: yaa laytanii shallaytadaydee, yaa laytanii ittakhadtu, yaa laytanii ittakhadtu, allah haddaan ka samaysan lahaa, yaa laytanii shallaytadaydee ittakhadtu yacni samaysteena maca arasuuli rasuulka la jirankiisa sabiilan waddo, waddadiisa maxaa waddo oga dhigan waaye uu leeyahay ku qomamonaya. Yaa weylata hooggaygee, laytanii shallaytadaydee lam attakhid maxaan oga yeeshay fulaanan hebel khaliilan saaxiib. Laqad adallanii hebelkaasi wuxuu iga lumiyey, qofka intuu magac dhabo fulaan wuxuu iga lumiyey can idikri, islaamnimada, hidaayada, qur'aanka kulli waa lagu fasiray. Bacda id jaa'anii markii uu ii yimid islaamnimada, marka ii timid iyo hidaayada iyo qur'aanka markuu ii yimid yuu iga lumiyey. Iimaanka markaan qaatay kadib buu i lugooyey. Wa kaana ashaytaanu shaydaanku wuxuu ahaaday khaduula mid hoojin badan lilinsaani insaanka. Wa qaala arasuulu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, goormuu odhanayaa warkaan? Fi dunya waa la yidhi meehe, wa fi lqiyaamina waa la yidhi, labadaba waa lagu fasiray. Rasuulka isagoo ka dacwoonaya kuwa diiday yuu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi rabbigayow, inna qowmii tolkayga ittakhaduu waxay ka yeesheen haada alqur'aana qur'aankan mahjuuran wax laga haajiroo laga tego laga cararo. Markuu qur'aanka uu ku dul akhriyay dhegahayska ubayaan, waxay odhanayaan: laa tasmacuu lihaada alqur'aan, qur'aankana dhegaysanina, walqow fiihi ku buuqa oo shoobara ku kiciya, lacallakum takhlibuun bay leeyihiin. Marka qur'aanka oo laga haajiro waa dembi weyn. Hijrada qur-aanka hijrada laga haajirayo, ka tegitaanka qur-aanka laga tegayo waa noocyo. Mar waa kuwan gaalada ee maba rumaynayaanba, qur'aan ahaanba uma haystaan inuu qur'aanku yahay kalaamullaahi, ma rumaysnaba. Kuwana way rumaysan yihiine, laakiin hijradooda ay ka haajirayaan waxaa weeye qiraa'ada qur-aanka.
Qaarna ku camalfalkay ka haajirayaan, qaarna barashadiisay ka haajirayaan, qaarna inay isku daaweeyaan oo qur'aankan isku tufaan yay ka haajirayaan. Intaasoo dhan Sheekh Ibnuqayim ayaa sheegay. Marka hijrada qur-aanka laga haajirayo oo laga cararayo oo laga tegayo waa noocyo: kuwo gaalo aan rumaysnayn, kuwo muslimiin oon akhrinaynin, ku camalfalaynin, isku daaweynaynin, baranaynin ayaa buuxo qur-aanka ka haajiray. Ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wakadalika ay kamaa jacalnaa laka caduwan, sida aan kuu yeelnay kuwo cadow kugu ah oo mushrikiinta tolkaaga ka mid ah, yaan jacalnaa yeelnay likulli nebiyin, nebi kastoo kaa horreeyey, caduwan baan u yeelnay oo min almujrimiina ka mid ah, mujrimiinta qoomkooda ka mid ah. Wakafaa birabbika, rabbigaaga ayaa kugu filan, nebi Allow, haadiyan hanuuniye iyo wa nasiiran gargaare ahaanna isagaa kugu filan. Haadiyan lak, isagaa ku hanuuniya xagga hidaayada, isagaa kugu filan. Wa nasiiran xagga naasiran laka, gargaaritaanka laguu gargaarayana isagaa kugu filan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwa gaalada waxay yidhaahdeen, mar kasta hadallay keenayaan qur-aankay ku diidayaan: lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi ay calaa Muxammadin, alqur'aanu, qur'aanka maa lagu soo dejiyo, jumlatan waaxidatan, hal mar duuduub, hal mar jug maa lagu soo siiyo qur-aankoo iswata. Kadalik buu Rabbi yidhi, nazalnaahu baa ka horraysa, waan soo dejinnay qur'aanka, kadaalika sidaan hadda uu yahay oo munajaman ama mutafariqana, isagoo kale tagsan baan soo dejinnay 23 sano. Maxaan u yeelnay buu Rabbi yidhi, linuhabbita, saan u sugno, bihi qur'aanka aan ku sugno, fu'aadaka, laabtaada iyo qalbigaaga. Warattalnaahu, waan tartiibinay soo dejintiisa, tartiilan tartiibin. Walaa ya'tuunaka, kuula imaan maayaan kuwan gaalada, bimathalin, tusaale, su'aal ama shubho ay ku burinayaan qur'aanka, ilaa hadday kuula yimaadaan ji'naaka, waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi, xaq ayaan kuula imaanaynaa oo burinaya hadalkooda, iyo wa axsana, mid ka wanaagsan baan kuula imaanaynaa, tafsiiran, fasirid iyo caddayn. Aladiina kuwa yuxsharuuna la kulmin doono, calaa wujuuhim, wejiyadooda iyagoo ku socda, ilaa jahannama loo kulmin doono, ulaa'ika kuwaas ayaa sharun shar badan, makaanan, xagga makaan iyo boos ahaan, ilaan jahannamay ku sugan yihiine, wa adallu, kuwaasaa baadinimo badan, sabiilan, xagga waddadana. Rabbi subxaanahu wa tacaala mujrimiinta iyo gaalada nebiga dhibi jiray ayaa hadalladoodii ay mar kastaba qur'aanka ay ku ictiraadayaan, ku diidayaan buu halkan ku sheegay. Waxay yidhahdeen: waan qaadan lahayne, qur'aanka maxaa 23 sano kiskis iyo suurad suurad iyo aayad aayad maxaa loogu soo dejiyey isagoo kala tagsan? Hal mar maa lagu soo dejiyo? Kutubta kale, Towraat iyo Injiil iyo Zabuur, ayaa kulli hal mar la soo dejiyey. Towraat hal maraa la soo dejiyey, Injiil saas oo kale, Zabuur saas oo kale. Qur'aankanna hal mar maxaa loogu soo dejin waaye Nebi Moxamed? Waan qaadan lahayna, waxaan mar kastaba kis iyo suurad, ilan qur'aanka waxaa la soo dejinayay 23 sano, munajam iyo mutafariq waaye, hadba wixii loo baahan yahay, xaajada markaa taagan yuu qur'aanku daaweynayaa. Mas'alaa dhici, aayadaa la soo dejin, suurad baa la soo dejin. 13 sano nabiga calayhi salatu slam wuxuu joogay Maka qabla hijratihi, intuusan soo hijroonin. 10 sanona Madiinuu joogay bacda hijratihi. 23-kaas sanaa qur'aanku soo degayey ilaa aayaddii ugu dambaysay, alyawma akmaltu lakum, isagoo de Carafo taagan Rabbi uu u sheegay, ku soo dejiyey. Marka waxay yidhahdeen: maxaa hal mar loogu soo dejin waayey? Waan qaadan lahayna. Waa laga jawaabay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qur'aankaas sidaanaan ku soo dejinnay isagoo kale tagsanoo suurad suurad ah, aayad aayad ah, axkaam axkaam ah yaan soo dejinnay. Waxaan u yeelnay qalbigaaga ayaan ku sugaynaa. Kista yaree la soo dejinayaad qaban, xifdin.
Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen ambiyadii hore waxna way qori jireen, waxna way akhrin jireen, laakiin Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma akhriyo mana qoro, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Kaana ummiyan. Umminimada isaga de sharaf bay u tahay. Isagoon waxna akhrinin waxna qorin ayaa qur-aankan kor ka haya akhrinaya. Kista lagu soo dejinayay suuradda dhab buu siin, qalbigiisaa lagu sugayaa. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Soo dejintiisana Rabbi wuxuu yidhi waan tartiibinnay, warattalnaahu tartiilan, ay ataynaa bihi shay'an bacda shayin, suuratan bacda suura, axkaam bacda axkaam yaan soo dejinnay si xifdiga uu kuu sahlanaado. Nimankan ma keenayaan hadal iyo su'aal iyo shubha ay doonayaan inay ku buriyaan qur'aanka iyo amarkaaga, ilaa hadday shubho keenaan ama tusaale la yimaadaan ay kaga hortegayaan xaqa, annagana waxaan kuu keenaynaa xaq burinaya warkooda. Ilaa ji'naaka bilxaqi, mid ka wanaagsan tafsiir ahaan iyo caddayn ahaan baan kuu keenaynaa oo xujadooda burinaya, wa axsana tafsiiran. Shubho kastoy keenaan, wayas'aluunaka cala alyataama qul islaaxun lahum khayr, wayas'aluunaka kada, isla markiiba maa la soo dejiyo jumlatan waaxida, kadalika linuhabbita bihi fu'aadak, waa laga jawaabaya. Maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaama wayamshi fi laswaaq, markay dhahaan rasuul ma dirin, rasuul hortaa ma dirin ilaa cuntay cuni jireen, suuqaqana way dhex mari jireen, soomana soo marin. Wax kastoo ay la yimaadaan mid burinaya oo xaq ah oo yacni ka waadixsan oo ka tafsiir ahaanna ka cad yuu Rabbi keenayaa, axsana tafsiiran. Gaalada maalinta qiyaame iyagoo wejiyadooda ku socda ayaa jahannamo lagu soo xashrin oo lagu soo kulmin. Suuratulisraana aakhirkeeda waan ku soo marnay, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran. Bukhaari sida ku sugan min xadiidi Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, nin baa nebiga u yimidoo wuxuu ku yidhi: yaa nebiy Allah, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi? Gaalka sidee wejigiisa isagoo ku soconaya loo soo xashrin, loo soo keeni, loo kulmin? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alaysa aladii amshaahu cala alrijlayni fi addunya qaadiran cala an yumshiyahu calaa wajhihi yowma alqiyaama? Allah subxaanahu wa tacaala adduunyada intuu joogay labada lugood ku socodsiiyey, miyuusan karaynin inuu ku socodsiiyo wejigiisa? Bala wey, wuu karaya. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam, iyagoo wejiyadooda ku socda ayaa jahannamo lagu soo kulmin, lagu soo xarayn. Kuwaas ayaa meeshay ku jiraan ayaa shar badan. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam ulaa'ika sharun makaanan, boos ahaan iyo makaan ahaan iyagaa shar badan. Lan mu'miniintu waxay ku sugan yihiin jannay ku sugan yihiin, iyaguna naartaasay ku sugan yihiin. Ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiilan, iyagaa xagga jidkana baadinimo badan oo lunsanaan badan, lunsanaan badan. Wa qaala arasuul wakadalika jacalnaa. Wa qaala arasuulu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo ka dacwoonaya qoomkiisa: yaa rabbi, rabbigayow, inna qowmii, tolkaygu, ittakhaduu waxay ka yeesheen haada alqur'aana mahjuuran, mid laga tegayo, laga cararayo. Wakadalika ay kamaa jacalnaa laka caduwan weeye, sida aan kuwa cadowa aan kugu samaynay oo qoomkaaga iyo tolkaaga ka mida, sidaas oo kalean jacalnaa yeelnay likulli nebiyin, waxaan u yeelnay oo nebi kastoo kaa horreeyey waxaan u yeelnay caduwan, cadow oo min almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ka mida qoomkooda. Macnaa aayaddan nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qalbigiisa lagu qaboojinaya, tasliya wey, tasliya. Bimacnaa hadday kuwan ku diideen oy cadow kugu noqdeen, keli kuma tihid waay. Kuwii kaa horreeyena kuwo mujrimiina oo qoomkooda iyo tolkooda ka mida oo diidi jiray oo dhibi jiray ayay lahaayeen weeye. Ambiyadii horena sidaadoo kale weeye. Sida adigaba kuwan ay cadow kugu yihiin ayaa ambiyadii kaa horraysana cadow lagu ahaa.
Oo kuwa tolkooda ay cadow ku ahaayeen weeye. Waaya, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul waaye. Marka siday u sabreen oo u adkaysteen, adna sabir oo adkayso, hadallada waxbaa ka soo qaadi. Wakadalika ay kamaa jacalnaa laka, sidaan kuu yeelnay caduwan min mushriki qowmik, sidaas oo kalean jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin kaa horreeyey caduwan min almujrimiin. Way sabreen, adigana sabar wey. Wakafaa birabbika, rabbigaaga kugu filan, haadiyan hanuuniye ahaan ku hanuuniya, wanasiiran gargaare kuu gargaara. Rabbigaaga kugu filan xagga gargaar iyo hidaayaba, Allah kugu filan weeye. Allah ku hanuuninaya, Allah kuu gargaaraya, isagaa kugu filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdah. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwa gaalada waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, maa la soo dedejiyo, calayhi Muxamed korkii, alqur'aanu, qur'aanka maa la soo dejiyo, jumlatan waaxida kaatawraati waalinjiili wazabuur, duubduub hal mar maa lagu soo dejiyo. Maxaa 23 sano kiskis loo dejinayaa? Hal mar maa lagu soo dejiyo, waan rumayn lahayne. Rabbi ayaa ka jawaabay, kadalik ay nazalnaahu wey, qur'aanka waan soo dejinnay, kadaalika sidaas oo kiskista ah. Maxaan u yeelnay? Linuhabbita, saan u sugno, bihi qur'aanka aan ku sugno, fu'aadaka laabtaada aan ku xoojinno. Waratalnaahu, soo dejinta qur'aanka ayaan Rabbi tartiibinay buu yidhi, tartiilan tartiibin, shay-an bacda shayin, suura bacda suura, si qur'aanka uu kugu sahlanaado fahankiisa iyo xifdigiisa, tartiib tartiib. Haddii kis yarba qofka uu ka adkaado, in kasi loogu daro. Xataa qur'aanka markii carruurta la baraya waa saas. Mar uun haddii dhowr bog la siiye iyo haddii in uu kari karo la siiya yar, qofka yaana yaryaraysta ayaa xifdigiisu qawi yahay. Kuwa kale way dul marayaan, berrina way halmaamayaan. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Walaa ya'tuunaka, nebi Allow, kuula iman maayaan, bimahalin, tusaale ay xaqa ku diidayaan ama su'aal iyo shubho keeni maayaan, ilaa ji'naaka, waxaan kuula imaanaynaa, bilxaqi, xaq ayaan kuula imaanaynaa lagu burinayo baatilkooda iyo shubhadooda, iyo wa axsana, mid ka wanaagsan, tafsiiran, fasirid iyo caddaynkooda ayaan kuula imaanaynaa. Haddiiba shubhaay keenaan, shubhadaa wax burinaya ayaan keenaynaa weeye. Mar kastay hadal keenaanba waa lagu celin. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran. Wallaahi laqad aataynaa, waxaan siinay buu Rabbi yidhi, Muusa, Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay, alkitaaba, Towraat ayaan siinay. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, macahu la jirankiisa, akhaahu Haaruuna, walaalkiisa Haaruun waxaan ka yeelnay, wasiiran, kaalmeeye, mid xoojiya Nebiyullaahi Muuse. Faqulnaa, waxaan niri buu yidhi, labadooda waxaan ku niri buu Rabbi yidhi, idhabaa, taga, Muuse iyo Haaruun walaalkii weey, ila alqawmi, qoladii u taga, aladiina qoladaasoo kadabuu beeneeyey, biaayaatina, aayadaheenna. Waa Fircawn iyo atbaacdiisa waay. U taga oo xaqa gaarsiiya. Way u tageen, way gaarsiiyeen, way beeneeyeen. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi, fadammarnaahum, halaagnay buu yidhi kuwaas, tadmiiran, halaagid ayaan halaagnay. Wa qowma Nuuxinna waan halaagnay buu Rabbi yidhi, lammaa kadabuu rusula, markay rususha beeneeyeen, aqraqnaahum, waan maanshaynay buu Rabbi yidhi, biyo ayaan ku maanshaynay. Wa jacalnaahum, qowma Nuux waxaan ka yeelnay, linnaasi, dadka, aayatan, calaamad ay ku cibro qaataan ayaan ka yeelnay. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lildaalimiina, gaalada, cadaaban, cadaab, aliiman, mu'liman, xanuujinaya ayaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Wa Caadan wa ahlaknaa Caadan wey, reer Caadna waan halaagnay, iyo wa Hamuuda, reer Hamuud, iyo wa asxaaba arasi, ceelka dadkiisana waan halaagnay, asxaab aras, ceelka asxaabtiisana waan halaagnay. Wa quruunan, ummado ayaan halaagnay, bayna daalika, yacnaa Nebiyullaahi Caad iyo asxaaburas u dhexeeyeen ayaan halaagnay, oo kaiiran, fara badan. Wa kullan waandarnaa, waan u dignay, kullan, mid kasta, darabnaa lahu, waxaan u caddaynay, alamhaala, tusaalayaal ay wax ku fahmayaan. Wa kullan, mid kasta, tabbarna, waan halaagnay, tadbiiran, halaagid. Walaqad atow, Kuwan gaalada ah ee nebiga diidan waxay yimaadeen cala alqaryati, magaaladii ayay soo mareenay yimaadeen, allatii magaaladii umtirat loo roobeeyey, matara sawi, xumaanta roobkeeda lagu da'siiyey ayay u yimaadeen, magaaladaasay soo mareen. Afalam yakuunuu miyayna ahayn kuwan yarawnaha kuwa magaaladaas arkoo ku cibro qaata? Bal inay ku cibro qaataan iska daaye, kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan ka baqaynin nushuuran in aakhira la soo bixiyo. Waidaa ra'awka in yatakhiduunaka ilaa huswan. Halka kan qisas gaaggaaban oo rususha Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut iyo Huud iyo Nebiyullaahi Saalix iyo qoomkoodii loo diray iyo markay diideen in la halaagay ayaa Rabbi halkan ku xusay. Waxaa qisada meesha loogu sheegayaa in lagu cibro qaato waayo. Faqsus ilqasasa lacallahum yatadakkaruun, dadka inay waansamaan. Macnaha waxaa naloo sheegaya ummadaa jireen hortiinna, rusul baa loo diray, rusushii xaqii lala soo diray iyo risaaladii ayay guteen, lagama yeelin, waa la diiday. Kuwaas diiday caaqibadooda maxay ku dambaysay? Damaar iyo halaag, waa la halaagay weeye. Idinkana ku cibro qaata waddada aad kuwaas gaaladaas waddaday mareen ee lagu halaagay ha marina, ee rususha Rabbi rumeeya, raaca, yaa xaqay keeneen ku camalfala weeye. Sababta marka qisooyinka loo sheegaya waa saas. Walaqad aataynaa waxaan siinay buu Rabbi yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muuse, alkitaaba, Towraad ayaan siinay. Wajacalnaa waxaan yeelnay macahu la jirankiisa akhaahu walaalkiisa Haaruun ayaan waxaan yeelnay wasiiran mid u kaalmeeya Nebiyullaahi Muuse. Wajacal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ayaan soo marnay. Ushdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Nabiyullaahi Muuse walaalkiisa ayuu Ilaahay wuxuu ka baryay inuu rasuul ka dhigo, nebi ka dhigo, oo uu ku xoojiyo isaga, noqdo mid u kaalmeeya isaga, u gargaara. Walaal ka fiican miyaad aragteen? Maal uma dalbin, rasuulnimo u dalbay, oo wuxuu yidhi: Rabbigayow, wajacal lii wasiiran, mid i kaalmeeya ii yeel, oo min ahli reerkayga ka mida, akhii walaalkayga Haaruun iga dhig weeye mid i kaalmeeya. Wajacal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii, igu adkee amarkayga, waashrikhu fii amrii, rasuulnimadayda ila wadaaji, isagana rasuul ka dhig, kay nusabbixaka kaiiran wanadkuraka kaiiran inaka kunta bina basiiran. Rabbi wuxuu ku yidhi: qaala qad uutiita su'lak, waxaad weydiisata waa lagu siiyey yaa Muusa, walaalkaaga rasuul baan kaaga dhigaynaa, ha ku xoojiyo, ha ku caawiyo, ha ku kaalmeeyo. Wajacalnaa macahu akhaahu Haaruuna wasiiran. Waa rasuul, waa nebi, waa mid xoojinaya Nebiyullaahi Muusa. Labadoodii markuu Ilaahay rasuul ka dhigay yuu Rabbi wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan ku nidhi Muuse iyo Haaruun wey, idhabaa taga, ila alqawmi qoladii u taga, aladiina kadabuu biaayaatina, waa Fircawn, Qibdiyiinta wey iyo inta raacsan, risaalada gaarsiiya. Idhabaa ilaa Fircawna inahu طagaa. Meel kalena faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaan ku nidhi buu yidhi Rabbi yidhi Muuse iyo Haaruun, waxaad u tagtaan oo dacwiya diin iyo risaaladan aad gaarsiisaan ila alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina, qoladaas aayadaheenna beeneeyey u taga. Way u tageen baa ku jirta meesha, wayna gaarsiiyeen wixii lala soo diray, way beeneeyeen. Caaqibadooda maxay ku dambaysay? Fadammarnaahum buu Rabbi yidhi, waan halaagnay, baabbi'innay, tadmiiran halaagid iyo baabbi'in, nag baa laga dhigay. Qaabka Fircawn iyo atbaacdiisa loo halaagay in badanaan soo marnay, waa biyaa lagu qarqiyey Fircawn iyo atbaacdiisa waaya. Wa qawma Nuuxin, wadammarnaa qawma Nuux wey, qowma Nuuxna waan halaagnay. Goormaa la halaagay? Lammaa kadabuu rusula, markay rususha beeneeyeen.
Oo qowma Nuux hal rasuula loo diray, Nabiyullaahi Nuux bisaa loo diray. Rusul maxaa loo leeyahay? Jamac maxaa looga dhigay? Hal rasuul qofkii beeneeya ka'annamaa rusushoo dhan uu beeneeyey wey. Nebi Nuux bay beeneeyeen, rusushoo dhanna ka'annama ay beeneeyeen waaye. Ama mufasiriinta qaara waxay yidhaahdeen rusul waxaa loo yidhi Nebi Nuuxa in badan dhex joogay muddo aad u dheer. Falabitha fiihim kam alfa sanatin ilaa 50 caaman. Mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen Nebi Nuux cimriga la siiyey waa 1300 sano. Intuu daaci ahaa ee uu dhex joogay qoladaas intaan la halaagin waa 1000 dhiman 50 sano, 950 sano waa. Falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caaman ka soo reeb. Intaasuu daaci ahaa dhex taagnaa. Dad yar baa rumeeyey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Akhiiran waa kuu habaaray, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, rabbi inii maqluubun fantasir. Fafataxna abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Dakan baa laga dhigay. Marka qowma Nuuxna Rabbi wuxuu yidhi waan halaagnay. Goormaa la halaagay? Markay rususha beeneeyeen. Nebi Nuux bay beeneeyeen, ka'annama rusushoo dhanba ay beeneeyeen weeye. Aqraqnaahum buu yidhi Rabbi, waan maanshaynay bituufaan, biyaan ku qarqinay buu yidhi. Wajacalnaahum qowma Nuux waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi linnaasi dadka aayatan, calaamo ay ku cibro qaataan, ay ku weelsamaan. Waactadnaa waxaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi lildaalimiina daalimiinta cadaaban cadaab aliiman xanuujinaya. Wacaadan wa ahlaknaa caadan wey, reer Caadna waan halaagnay. Nebiyullaahi Huud baa loo diray, way diideen, dabayl baa lagu salliday. Sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Dabayl baa Rabbi ku salliday, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Dabayshaasaa lagu halaagay, iyagana nag baa laga dhigay. Wacaadanna waan halaagnay buu Rabbi yidhi, iyo wahamuuda reer Hamuud. Nebiyullaahi Saalix ayaa loo diray. Iyagana markay Nebiyullaahi Saalix ku caasigaroobeen, hashii ay codsadeen hana loo soo saaro ee mucjisada ahayd markii ay gowraceen yaa la halaagay. Tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun hayru makduub. In badan buu oga digay Nebiyullaahi Saalix, uu yidhi naaqatallaahi wa suqyaaha, war hashaan Ilaahay iska jira, ha u dhowaanina, dhib ha gaarsiinina. Kalkeedii lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum wey. Hasha maalin bay biyaha ku soo aroori, iyadaa kal leh, iyaguna maalin bay cabbayaan. Kalkeedana ha ka faragelinina, dhaafa, ha ka qasina. Way gowraceen, facaqaruuha, way boqongooyanay gowraceen. Cadaab ba u yimid. Fa akhadathum asayxa, qaylaa qabatay, fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Kuwo dhintay oo mayd ayay noqdeen oo afaf u daadsan. Wacaadan wahamuud ayaan halaagnay. Wa asxaaba arasi, ceelka asxaabtiisana waan halaagnay. Asxaabu rasiyay yihiin, nebigee loo diray? Waa laysku khilaafay. Qaar waxay yidhahdeen asxaabu rasi asxaabuulukhduud weeye oo Suurat Alburuuj lagu sheegay, kuwa godadka qodi jiray. Qaarna waxay yidhaahdeen waa qolada lagu sheegay Suuratu Yaasiin, wadrib lahum maalan asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim itnayni fakadabuuhuma facazazna biaalith. Qoladaas waayna waa la yidhi. Adiga lama caddaynin, waa laysku khilaafay qoladaas. Marka asxaaburasi la leeyahayna qaar baaba waxay leeyihin Nabiyullahi Shucayb baa loo diray, kuwa saa ku fasiraya. Aad baa laisugu khilaafay kuway yihiin. Annaga waxba nagama gelin. Niman ceelkaas ceel laho ceel biyo ka cabbi jiray oo Alla ku caasigaroobay oo la halaagay yuu Rabbi halkaan ku xusay, oo nabi loo diray, nebigoodana beeneeyey. Asxaaburasina waa la halaagay markay beeneeyeen. Wa quruunan aqwaam iyo ummadaa la halaagay bayna daalika, kuwa la soo sheegay u dhaxeeya Nebiyullaahi Caad, reer Caad baan rabaa, iyo asxaaburasi, kuwo badanoo ummado badanoo dhexdaas ku jira Yaa Rabbi halaagnay buu yidhi, waquruunan baan halaagnay bayna daalika, labada la soo sheegay u dhexeeyeen, oo kaiiran fara badan, bayna Caadin wa asxaabu ras, ama bayna Nuux wa asxaabu rasna waa la yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kuwaas la halaagay dhammaan xaqa iyo risaalada waa la soo gaarsiiyey, oo iyagoon waxba la gaarsiin lama halaagin. Wa kullan darabnaa lahu alamhaal, yacnaa waandarnaa kullan wey, mid kasta waa loo digay, rasuul baa loo diray. Darabnaa lahu waan u caddaynay buu Rabbi yidhi, alamhaala tusaalooyin, xujada ayaa lagu oogay, adilada ayaa loo bayaamiyey, way diideen. Wa kullan watabbarnaa kullan, mid kasta waan halaagnay buu yidhi, tatbiiran halaagid. Wa kullan tabbarnaa tatbiiran, ahlaknaa ihlaakan wey. Maxaa loo halaagay? Ambiyadooday beeneeyeen, xaqay diideen. Walaqad atow cala alqarya, waa quraa qowmi Luutin waay. Nimankan reer Maka markay u safrayaan Shaam waxay marayaan reer qowmu Luut, meeshii deegaamadii ay degganaayeen, meeshii lagu halaagay ayay marayaan mar kasta safartooda markay Shaam u socdaan oo ka soo socdaan. Urdun hadda meesha la yidhaahdo adraafteeda lagu halaagaa la leeyahay, mar kastay Shaam aadaan way marayaan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiina wabillayl afalaa tacqiluun buu Rabbi yidhi. Marka nimankan kufaaru Maka ee nebiga diidan waxay mar kasta marayaan oy u imaanayaan cala alqaryati alatii umtirat matara saw, qaryadii magaaladii lagu da'siiyey roobkii xumaa, dhagxaan baa lagu da'siiyey. Waamtarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin manduud. Ilan meeshay degganaayeen yaa la qaaday, Jibriil qaaday, dhulkoodoo dhan waa la dabagediyey. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, kadibna maxaa lagu roobeeyey? Roob looga dhigay. Wa amtarnaa calayhim xijaara, dhagxaan baa lagu da'siiyey, roob xun ayaa marka lagu da'siiyey wey. Kuwaasay magaalooyinkooda marayaan, quraa qowma Luut. Walaqad atow waxay yimaadeen kuwan gaalada ah oo mar kasta ay marayaan cala alqarya magaalo allatii magaaladaasoo umtirad lagu da'siiyo lagu roobeeyey matara sawi, xumaanta roobkeeda, dhagxaantaas lagu halaagay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana, afalam yakuunuu miyayna ahayn kuwaan yarownaha magaaladaas, magaalooyinkaas quraa qowmu Luutin kuwo arkoo ku cibro qaata. Afalam yakuunuu yarawnaha, bal inay ku cibro qaataan iska daaye, laa yarjuuna maba rajaynayaan, ma ka baqayaan nushuuran in qiyaamo la soo bixiyo, bacdi bay ka baqaynin, aakhiray rumaysnayn. Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaana waay, bal kaanuu laa yarjuuna nushuuran ay ba'an, bacdi ayaynay rumaysnayn in qiyaamo la soo bixinayo. Waidaa ra'awka markay ku arkaan nabi Allow, in yatakhiduunaka ay maa yatakhiduunaka kaa dhigan maayaan ilaa huzuwan, huzuwan ay mahzuu'an bihi, mid lagu jaasjaaso unbay kaa dhiganayaan. Waxayna odhanayaan iyagoo kugu jeesjeesaya, ahaadaa ahaada aladii ahaadaa kani alladii kii miya bacaa allaahu Ilaahay uu soo diray soo bixiyey rasuulan xaaluu yahay, makan baa rasuula ayay leeyihiin. Waxay kaloo yidhaahdaan intay hadalkaas wuxuu ku hadlaanay, haddana waxay ka dabageynayaan in kaada ninkan wuxuu sigay layudiluna inuu naga baadiyeeyo can aalihatina ilaahyadeenna, inuu naga baadiyeeyo oo naga leexiyo ayuuba sigay. Lowlaa an sabarna haddaanan ku adkaysan lahayn calayha aalihada cibaadada aan caabudayno haddaanan ku sabri lahayn wuuba sigayba inuu naga leexiyo. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wasawfa yaclamuun way ogaan doonaan xiina yarawna markay arki doonaan alcadaaba man yaa adallu baadinimo badan sabiilan xagga waddada way ogaan doonaan buu Rabbi yidhi. Ara'ayta nebi Allow bal ka warran man ittakhada qofkii ka yeeshay, man qof ittakhada ka yeeshay ilaahahu macbuudkiisa hawaahu naftiisa waxay jeceshahay. Afa anta ma adigaa takuunu ahaan calayhi qofkaas korkii wakiilan mid xifdiya oo hawadiisaas uu raacay ka soo celiya? Maadaa xifdin maya weeye. Am taxsabu waxaad u malayn anna akarahum badankooda inay yasmacuuna wax fahmayaan, Qur-aanka fahmayaan, aw yacqiluuna Yasmacuuna maqlayaan dheh, ow yacqiluuna fahmayaan waxaad leedahay miyaad u malayn? In hum maa hum nimanku ma aha ilaa kal ancaami xoolo oo kale weeye. Bal iska daaya inay xoolo kale yihiin, hum iyagaa adallu ka baadinimo badan xoolaha sabiilan xagga waddada. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nimankan gaalada ee mushrikiinta ee xaqa diiddane hortaagan markay ku arkaan waxay kaa dhiganayaan qof lagu jeesjeeso lagu ciyaaro. In yatakhiduunaka ilaa huzuwan ay mahzuu'an bihi. Iyagoo kugu jeesjeesaya waxay odhanayaan makan baa midka la soo saaray ee rasuulka noo ah? Hada aladii bacaa allahu rasuulan? Midka Ilaahay uu soo diray rasuul ahaan loo diray sida uu sheeganaya ma ninkaana? Haddii nin miskiina meesha maraya aad ku tirahda madaxweynaha ma adigaa ka warran, ma ku jeesjeesi mise waa sidee? Mise taajirka magaalada soo adiga ma tihid? Waana miskiin. Iyaga markay leeyihiin ahaada aladii bacaa allahu rasuulan waa istihzaa, way ku jeesjeesayaan. Isagu waa rasuul Ilaahay soo diray oo runa, laakiin ma rumaysno makanba midka Ilaahay uu soo diray soo saaray sida uu sheeganaya xaaluu yahay rasuul. Ninkan wuxuuba sigay bay yidhaahdeen, ninkan waana sigay oo wuxuuba sigay inuu naga leexiyo oo uu naga lumiyo naga baadiyeeyo ilaahyadeenna asnaamtaan caabudayno, iyagaaba isla qumanba. Yuuba sigay haddaanan ku sabri lahayn ilaahyadeenna cibaadadooda, lowlaa an sabarnaa calayha. Rabbi subxaanahu wa tacala wuu u jawaabay wuxuu yidhi wasawfa yaclamuuna way ogaan doonaan xiina yarawna alcadaab, cadaabka maalinkay arkayaan waxay ogaan doonaan man kuma adallu baadinimo badan sabiilan xagga waddada, ma Nebiyullaahi Moxameda mise iyaga? Way ogaan doonaan xiina yarawna alcadaaba man adallu sabiilan, ma mu'miniinta mise iyaga? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi bal ka warran qof ilaahiisa macbuudkiisa ka dhigtay hawadiisa, naftiisu waxay jeceshahay. Dhagax buu maanta ilaah ka dhiganayaa, naftiisaa tusisay. Haddii uu arko dhagax kaloo ka qurux badan wuu tuuri, haddana kii midka labaad buu ilaahay ka dhigan. Geed buu maanta qoranaya, wuxuu leeyahay kana ilaah ii ah. Haddii geed kale oo ka qurux badan uu arko kii buu tuuraya, ilaahiisuu tuuri. Mar kasta hawadiisa naftiisa waxay tusin unbuu ilaah ka dhigan. Bal kuwaaba timir ilaahay ka dhigtay, hadday gaajoodaanna allahooday cunaan marka ay ku qadeeyaan oo ku qolcdaan. Doqonnimo intaa leeg. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Qof ka baadinimo badan ma jiro, qof yacanaa wax kale Ilaahay la caabudaya, Ilahay u shariig yeelaya, qofkaas qof ka baadinimo badan ma jiro waay. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa, nin ka dhigtayba allihiisa naftiisu waxay jeceshahay un. Maanta hadday naftiisa ka tusiso waxaan buu ilaah ka dhiganaya, berrina waa ka guurayaa. Hadday wax kale tusiso haddana wixii buu u guurayaa. Qofkaas naftiisa ka hawadiisa ka dhigtay ilaah, naftiisa waxay tusisay ilaah ka dhigtay, ma adaa xaafid ah oo hanuunin kara, hawadaas ka soo celin kara? Maya wey. Afa anta takuunu calayhi wakiilan ay xaafidan taxfaduhu can itibaaci hawaah? Laa wey, adigu wakiil kama tihid. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nimankan gaalada ma waxaad u malayn inay xaqa fahmayaan oy maqlayaan? Summun bukmun cumyun wey. Xaqa way ka dhegala'yihiin, way ka indhala'yihiin. Am taxsabu ana akarahum yasmacuuna aw yacqiluun in hum ila kalancaam. Xoolahay la mid yihiin. Maantoo dhan neef xoola haddaad maanta u khudbayso muxuu kaa qaadan? Khudbo ku akhriso, Ilaahay ka xagga mar, meeshaas aad, xag ka soo noqo. Wamahalu aladiina kafaruu kamahali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaa'an wa nidaa'an. Neefka dhawaaqa wuu maqlaya laakiin ma fahmo waxaad kula khitaabayso, caqli ma leh. In hum ila kalancaam, xoolaha oo kale weeye oon caqli lahayn, waxama fahmaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhiba xoolaha iska daaya, waa ka baadinimo badan yihiin. Xoolaha haddii meel uu dugaag uu ku galo, waraabo uu ku galo, berri meeshaas waa ka soo carraan, maslaxaddoodana way garanayaan. Waxaa dhibaya qofkii dee wax siinaya, calaf iyo caws siinayana way garanayaan, iyo qofka dhib u geysanaya.
Kuwaan intaaba allihii macbuudkaha ee khalqay ee u nicmeeyey ayayna garanaynin. Way ka baadanimo badan yihiin. Marka xoolaha iyagaa ka daran. Xoolaha dee maqsadkoodii iyo ujeeddada loo abuuray ku sugan yihiin, allahooday garanayaan. Iyaguse allihii abuuray macbuudkooda xataa garan maayaan, khaaliqooda garan maayaan. Waaya xoolaha ma arkaysid, yaanaa orgi orgi kale fuulayo arki mayso, dibi dibi kale wax ka dayanaya ma arkaysid, ri ri kale wax ka dayan ma arkaysid. Iyagoo bay ka sii dareenba soomaa, iyagaa ka daran dee xoolaha. In hum ilaa kalancaam bal hum adal. Maanta nimankaasa caqli lagu sheegayaa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Marka waxay hayaan male waaya xoolahay ka sii liitaan. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Waidaa ra'awka, haddii ay ku arkaan, nebi Allow, gaaladan mushrikiinta hadday ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mahayaan ilaa huzuwan, mid lagu jeejeeso unbay kaa yeelanayaan, mahzuu'an bihum bay kaa dhiganayaan. Waxayna odhanayaan: ahaada aladii kani makiiba, ahaada kani aladii makiiba, ninkii miya ee bacaa Allahu ilaahay uu soo bixiyey rasuulan xaaluu yahay, si uu sheeganaya. Waa ixtiqaar ay xaqirayaan bay saa u leeyihiin. Makan baa midka ilaahay uu soo diray rasuul ahaan yay odhanayaan. Waxayna odhanayaan: inkaadda wuxuu sigay ninkan rasuulnimada sheeganaya layudilunaa, inuu naga baadiyeeyo, naga leexiyo, can aalihatina, ilaahiyadeenna iyo asnaamteenna, lowlaa an sabarna, haddaanan ku sabri lahayn calayha ilaahiyada, waaba sigayba inuu naga lumiyo, naga leexiyo. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan, xiina yarawna, markay arki doonaan, alcadaaba, man kuma adallu baadinimo badan sabiilan xagga waddada, ma iyaga mise mu'miniinta, way ogaan doonaan. Ara'ayta, nebi Allow, bal ii sheeg, man qof ittakhada ka yeeshay ilaahahu macbuudkiisa hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay, hadba naftiisa waxay tusiso oy ka tusiso uun ilaah ka yeesha, bal ninkaa ka warran. Afa anta, ma adiga, takuunu ahaani calayhi mankaa korkii wakiilan mid xifdiya oo hawadaas uu raacay ka soo celiya? Maadaa dee yacnaa xaafid u ahoo xifdinaya, ilaalinaya, ka ilaalinaya waxaas? Maya wey. Am taxsabuhum, waxaad u malayn, anna akarahum, badankooda inay yasmacuuna wax maqlayaan aw yacqiluuna wax fahmayaan? Maya wey. In hum maa hum, nimanku ma aha ilaa kalancaami, xoole oo kale weeye, bal hum iyaga adallu ka sii baadinimo badan xoolaha sabiilan xagga waddada. Alam tara, miyaadan arkaynin, nebi Allow, ilaa rabbika, ilaa kamaali qudrati rabbik, rabbigaaga qudradiisa say u dhammaystiran tahay miyaadan arkaynin, kayfa sida madda uu alla ugu taagay addilla hooska. Walow shaa'a ilaahay haddii uu dooni lahaa lajacalahu, hooskaa wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid xasilloon oon dhaqaaqaynin. Uma kadib rabbi wuxuu yidhi: jacalna ashamsa, qorraxda ayaan waxaan ka yeelnay daliilan calaamo tusinaysa calayhi hooska. Uma kadib qabadnaahu, waan qabannay buu rabbi yidhi, hu hooska, ilayna xaggeenna ayaan u qabannay qabdan qabasho yasiiran yar. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihi weeye jacala lakum idin yeelay alleyla habeenka libaasan labis iyo mid idin asturaya, wanowma hurdadana idinka yeelay subaatan ay raaxatan liabdaanikum, mid baddankiina raaxa u ah. Wa jacala ilaahay wuxuu yeelay annahaara maalintana nushuuran mid ay dadku faafayaan oy quud raadsanayaan. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allihi weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha bushran xaalay dabayluhu yihiin kuwo bishaaraynaya bayna yaday raxmatih, naxariista ilaahay horteeda xaalay bishaaraynayaan buu rabbi dabaylaha diray. Rabbi wuxuu yidhi: waanzalnaa, waxaan soo dejinnay, min asamaa'i xagga sare maa'an biyaan ka soo dejinnay tahuuran lagu tahaaro qaato, biyo taahiro lagu tahaaro qaato ayaan kor ka soo dejinnay. Maxaan u soo dejinnay? Linuxiya, inaan ku noolayno, bihi biyahaas aan kor ka soo dejinnay, baldatan baled iyo dhul mayitan abaaroobay oo dhintay. Wanusqiyahu, waxaan kaloo u soo dejinnay inaan waraabinno biyahaas, mimaa shay xaaluu ka mid yahay khalaqna aan abuurnay Ancaaman aan waraabinno xoolo iyo wa anaasiya dad kaiiran fara badan. Wallaahi laqad sarafnaahu, biyahaasi waan gedgedinnay, baynahum khalaa'iqda dhexdooda, liyadakaruu say u waansamaan. Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka badankooda ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane. Walow shi'naa haddii aan dooni lahayn labacanaa waxaan diri lahayn fii kulli qaryatin magaalo kasta nadiiran mid u digoo rasuula ayaan u diri lahayna, laakiin maanan yeelin, risaaladaadaan caam ka dhignay. Falaa tutic alkaafiriin, nebi allow gaalada warkooda ha dhegaysan. Wajaahidhum la jihaad gaalada, bihi qur'aanka kula jihaad, jihaadan jihaad kabiiran weyn. Aayadahana rabbi wuxuu ku xusay qudradiisa iyo awooddiisa ee na tusinaysa inuu cibaado mutaystay, wax kasta isagu karo. Aalihadaas iyo asnaamtaas ay gaaladu caabudayaan inaan waxna ahayn, alle uu yahay khaaliq qaadira, cibaadadana isaga bas u sugnaatay yuu rabbi halkan ku tusiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala hooska ayuu taagay. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dil, kamaalu qudrati rabbika, miyaadan arkin sida uu u taagay hooska? Hooskan mufasiriinta badan waxay leeyihiin fajarka, salaadda fajar, min tuluuci alfajri ilaa tuluuci shams, waaga markii uu baryo ilaa qorraxda ay ka soo baxdo, iftiin baa jira, hoos baa jira. Habeenkiina waa laga soo baxay, qorraxdiina ma soo bixin. Hooskaas buu rabbi taagay. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dilla wakaa mufasiriinta badankooda kaasay ku fasireen. Jannadaa noocaasa wadillin mamduud wa maa'in maskuub. Hooskaa rabbi uu taagay waa min tuluuci alfajri ilaa laga gaarayo waqta tuluuci shams, sida ilaahay uu u taagay. Ilaahay haddii uu dooni lahaa la jacalahu, hooskaa wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid saa ku xasiloonoo wax dhaqaajiya aan jirin. Suurat qasas waxaan ku gaari doonnaa: qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama man ilaahun hayru allahi yaatiikum bidiyaa. Ilaahay saas buu ku daa'imin lahaa, ku xasilin lahaa. Lajacalahu, hooskaas wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid saas ku xasiloon, dhaqaaqaynin. Uma jacalna shamsa calayhi daliilan. Hooska maxaa tusinaya horta dadka tusinaya? Qorraxda ayaa hooska dadka tusin oo calaamo u ah. Qorraxdu markay soo baxdo harka iyo hooska markaasaa la arkayaa, dhankaasuu u bixi. Hadba qorraxdu markay soo dheeraatana hooska wuu soo yaraan. Dhankan markay qorraxdu martana hooska dhanka kaleu mari haddana. Hooska marka waxaa calaamo u ah oo dadka tusin qorraxda weeye. Uma jacalna ashamsa calayhi daliilan. Uma kadib qabadnaahu, hooska ayaan qabannay buu rabbi yidhi, ilaynaa xaggeenna qabdan qabasho yasiiran yar. Hadba qorraxdu markay soo dheeraato, kor u soo baxdo, hooskuu soo yaraan, ilaahay baa soo yaraynaya. Yaa kaloo dee awooddan leh oo hooskan iyo qorraxda intuu soo dhaliyo hooska hadba kiskis u soo yaraynaya, xataa lama dareemayo. Qabadnaahu ilaynaa qabdan yasiiran, tartiib tartiib baan u soo qabanaynaa, u yaraynayna buu yidhi. Ilaa qorraxda hadhow markay bartamaha tagto hooskii wuxuu aadayaa qofka hoostiisa, qofka taagan ama geedka hoostiisa ku ururayaa. Markay zawaalka dhinacan gaartana hooska dhanka kale u baxaya. Uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiiran wasaas. Allah subxaanahu wa tacaala awooddaas leh, qudradaas leh ayaa cibaado mutaystay weeye. Macbuudka xaqa waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala noo yeelay habeenka libaasan, dhar na asturaya. Qofka hadduu bannaankan taaganya qabaysanaya, qof arkaya ma leh, kaannama uu derbi ku dhex jira, xamaam ku dhex jira wey. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaashan. Huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan, ay saatiran kalibaas. Hurdadana ilaahay wuxuu nooga yeelay subaatan, mid goynaysa yacnaa acmaashii iyo daalkii maalinta, raaxatan lilabdaan waaye. Qofka haddii maalinka uu soo daalo, waxaa marka raaxo u noqon oo uu ku nasanaya hurdadaas waaye. Wajacalnaa nawmakum subaatan, ay raaxatan liabdaanikum wey. Maalintana ilaahay wuxuu nooga yeelay nushuuran, yacnaa dadku way soo kaakacayaan, way faafayaan, yantashiru fiihi alkhalaa'iq liibtiqaa'i alrisqi wagayrihi. Wajacalna annahaara macaasha. Allahaas ayaa cibaado mutaystay.
Rabbi subxaanahu wa tacaala dabaylaha ayuu diray. Xalay dabaylahaas ay bishaaraynayaan raxmadda Ilaahay horteeda. Raxmaddaasna waa roobka. Roobka intuusan imaanin ka hor dabaylaha Ilaahay keenaya, oo dadku marka ay bishaaraysanayaan, roobna filanayaan. Wa huwa aladii yursilu alriyaaxa bushran ay mubashiraatin bayna yaday raxmatihi. Rabbi wuxuu yidhi kor waxaan ka keennay biyo daahira oo lagu tahaaro qaato. Waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuuran ay mutahiran, biyo wax daahirinaya oo daahira, biyo daahira oo wax daahirinaya lagu tahaaro qaato yaan kor ka soo dejinay, waa biyaha roobka. Biyahaas Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku noolaynaynaa dhul dhintay oo abaaroobay, linuxiya bihi baldatan maytan. Waxaan kaloo biyaha ku waraabinaynaa buu yidhi dhulkaasoo lagu noolayn. Waxaan kaloon waraabinaynaa buu yidhi xoolo fara badan iyo mima khalaqnaa, xaal uu ka mid yahay waxaan abuurnay, waxaan ku waraabinaynaa ancaama nicmooley, geela iyo lo'da iyo ariga iyo ancaam iyo wa anaasiya dad kaiiran fara badan. Anaasiya jamcu insaanin waa. Roobkaas Rabbi wuxuu yidhi waan gedgedinnay, dadka dhexdoodaan ku gedgedinnay, meesha Ilaahay uu doono ayuu ka da'siinayaa. Walaqad sarrafnaahu baynahum. Hudow waa roobka. Roobka ayaan ku gedgedinnay dhexdooda khalaa'iqda. Meel buu Ilaahay meeshuu doonuu ka da'siinayaa, meeshuu roobana kuma da'siinayo. Ilahay baa awooddiisa. Magaalada Nairobi ad xaafad roob ka da'ira, xaafadda kalena laga soo leexiyey. Walaqad sarrafnaahu baynahum. Maxaasaa loo yeelay? Liyadakaruu, inay waansamaan, Ilaahay qudradiisa awooddiisa ku gartaan. Laakiin dadka intooda badan way diideen inay Ilaahay ku shukriyaan, ilaa kufuuran, gaalnimo mooyaane. Roobkaas Rabbi uu keenay beddelkay dhihi lahaayeen mutirnaa bifadli illaah, bay waxay dhahayaan mutirnaa binawi kada wa kada, xidig noocaasana loogu roobeeyey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi haddii aan dooni lahayn, nebi Allow, zamankan hadda aad joogto yaan magaalo kasta rasuul u diri lahayn, laakiin maanan yeelin. Walow shi'naa labacatnaa fii kulli qaryatin nadiiran, mid u digaya, laakiin maanan yeelin buu yidhi. Risaaladiisa caam laga dhigay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, si ajarkiisa uu bato, isagaa nadiir ah ummaddoo dhan. Haddaba maadaama Rabbi risaaladaadu uu caam ka dhigay, jin iyo insiba adig kuu diray, gaalada warka ka dhegaysani, wax kasto ay kuu yeeriyaan ama kuula yimaadaan ha ka yeelin oo hawadooda ah. Falaa tutic alkaafiriin wajaahidhum, la jihaad bihi, qur'aanka kula jihaad, jihaadan kabiiran, ee warkooda ha ka dhegaysanin buu Rabbi yidhi. Alam tara, nebi Allow, miyaadan arkaynin ama ogayn, ilaa rabbika, ilaa kamaali qudrati rabbik, rabbigaaga qudradiisa say u dhammaystiran tahay miyaadan ogayn ama arkaynin, kayfa sida uu madda uu taagay addilla, harka iyo hooska. Waa min طuluuci alfajri ilaa طuluuci shams, ilaa waqti طuluuci shams waa hooskaas. Walow sha'a, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lajacalahu, hooskaas wuxuu ka yeeli lahaa saakinan, mid xasilan oo xasiloon dhaqaaqaynin yaaban ka yeeli lahayn buu ribi. Ilahay haddii uu dooni lahaa hooskaasuu daa'imin lahaa. Uma kadib jacalnaa waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi ashamsa, qoraxda, daliilan, qoraxda mid tusin baan ka yeelnay calayhi, hooskaas. Uma jacalna ashamsa calayhi daliilan, har iyo hoos inuu jiro qoraxdaasa Ilaahay daliil iyo calaamo ka dhigay. Uma kadib qabadnaa, waan qabannay buu Rabbi yidhi hu, harkaas iyo hooskaas, ilaynaa, xaggeenna ayaan u qabannay, qabdan, qabasho yasiiran. Hadba qorraxda markay kor u soo baxdaba hooskuu soo yaraan tartiib tartiib, dadkuna dareemi maayaan. Uma qabadnaahu ilayna qabdan yasiiran. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allih weeye jacala lakum idin yeelay alleyla, habeenka, libaasan, mid idin asturaya, labis ka libaasi oo kale libaas idinka dhigay. Wannowma, hurdadan idinka yeelay, subaatan ay raaxatan liabdaanikum, mid raaxa u ah baddankiinna. Daalka aad maalinkii daashaan, habeenka ayaad nasanaysaan, hurdadaas yaa raaxa idin noqon wey. Wa jacala annahaara, maalinkiina waxaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi nushuuran, mid dadku ay soo kaakacayaan oo maciishadoodii iyo risqigooda raadsanayaan ayaan ka dhignay. Wa huwa macbuudka xaqa ah alladii allih weeye arsala diray alriyaaxa, dabaylaha, bushran, xaalay bishaaraynayaan dabayluhu, bayna yaday raxmatihi, raxmadda Ilaahay horteeda, roobka hortii kuwa bishaaraynayaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi, iyagoo ah ayaan dirnay dabaylaha.
Waanzalnaa waxaan ka soo dejinnay min asamaa'i xagga sare maa'an biyaan ka soo dejinnay tahuuran daahir ahoo lagu tahaaro qaato. Waxaan u soo dejinnay linuxyiya inaan ku noolayno bihi biyahaas baldatan magaalo iyo dhul mayitan meyd ahoo abaarowday. Waxaan kaloon u soo dejinnay wanusqiyahu inaan waraabinno mima shay xaaluu ka mid yahay khalaqna aan abuurnay ancaaman xoolo aan waraabinno, geel, lo iyo ari iyo wa anaasiya dad kaiiran fara badan. Wallaahi laqad sarafnaahu, yacnaa waan leexleexinnay buu Rabbi yidhi, baynahum dhexdooda ayaan roobkii u kala qaybinno, u kala leexleexinnay, waan gedgedinnay, xaggii xaggaan da'siinnay baynahum dhexdooda, liyadakaruu say u waansamaan. Faabaa akaru nnaasi dadka badankoodana way diideen, faabaa way diideen akaru nnaasi dadka badankooda ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi walow shi'naa haddii aan dooni lahayn, maanaan doonine, labacanaa waan diri lahayn fii zamanin ka waay fii kulli qaryatin magaalo kastaan nadiiran u diri lahayn, laakiin maana yeelin wey. Adaan risaaladaada caam ka dhignay. Falaa tutic ha dhegaysan oo ha yeelin alkaafiriina gaalada warkooda iyo hawadooda waxba ha ka yeelin. Wajaahidhum la jihaad gaalada bihi qur-aanka kula jihaad, jihaadan jihaad kabiiran weyn. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.